Taliyaha ciidanka degmada Jalalaqsi ayaa ka hadlay howlgallo ay ka sameeyeen baraha koontareel ee ku yaala degmada Jalalaqsi. Sida warkani uu noogu faahfaahinayay wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Jalalaqsi oo gobolka Hiiraan ayaa waxay sameeyeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ka sameeyeen baraha koontaroolada laga soo gala magaalada iyo xaafadaha degmada Jalalaqsi. Markii uu howlgalkan uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta Hiiraanweyn ugu warbixiyey howlgalkan taliyaha ciidanka degmada Jalalaqsi, Cusmaan Cabdi Xasan.
Bismillah. Marka hore, anigoo ah Cismaan Maxamed Cabdi Xasan, taliyaha xukuumadda ciidanka degmada Jalalaqsi ku sugan, waxaan soo dhaweynayaa idaacadda Hiiraan Weyn waqtiga qaaliga siiday, aan uga mahad celinayaa. Marka xigto, maalmahan waxaa socday ciidamada ku sugan degmada Jalalaqsi amniga degmada Jalalaqsi qaabkay u sugi lahaayeen, maadaamana uu soo dhawaaday cadowgii oo uu ka soo dhawaaday goobaha uu ku sugnaay oo uu culeys badanna soo saaray. Isbuucyadan waxay ciidamadu wadeen dhaqdhaqaaq ay qaabkay uga hortegi lahaayeen ay cadowgaas uga falcelin lahaayeen ummadda kusoo duulay. Ciidamada degmada waxaa sameynay inta wado naga soo galo checkpoint-iaan sameynay oo lagu xaqiijiyo wixii degmada ka baxo ama kusoo galo, si aan u ogaano qolooyinka sharwadayaasha dhibaatadooda ummaddaas degmada Jalalaqsi joogtay uga badbaado.
Sidoo kale taliyaha ayaa shacabka ku dhaqan degmada Jalalaqsi ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka si ay u sugaan amniga degmada. Taliyaha oo sii hadlayay ayaa waxa uu baaq u diray dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay in muddo ku dhow 7 sano iyo bar ay joogaan ciidanka degmada Jalalaqsi aysan wax dhaqaale ama taakulayn ayna ka helin dowladda.
Marka labaad, waxaan codsanayaa ummadda ku sugan degmada Jalalaqsi oo shacbiga inay kaalin gacan weyn nagala qaataan, ay nagala shaqeeyaan amniga degmada Jalalaqsi. Ciidankoodii waaye, waa ciidankii jooga degmada Jalalaqsi, wax dhibaataa uma jiraan, waa amnigooda lagu xaqiijina, waxaa lagu xaqiijina amniga degmada naftooda iyo maalkoodaba leh oo looga difaaca qolooyinkaas horarka oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haayo. Marka labaad, anigoo uga faa'iidaysanayo jaaniskan maantay idaacadda Hiiraaweyn waqtigeena siisay, ciidanka ku sugan degmada Jalalaqsi muddo 7 sano iyo bara, ciidankaas waa laogyahay dhibaataday soo mareen, waqtiyaasha faraha badan, xaaladaha marxaladaha kala gedisan ay ku soo shaqeeyeen. Dowladda Soomaaliya wax haddaa naga soo gaaray ama nooga yimiday haba yaraadaan aysana jirin. Ciidanka degmada Jalalaqsi 7 sano barka muddadaasay dagaaladii cadowga kula jiraan, ay dhimanayaan, ay dhaawacmayaan, wax kasta ay soo gaaraan. Kolley wax haddaan garab ahoon ama dowlad ka helnay ama nalala soo wadaagay haba yaraadaan aysana jirin. Mar labaad, waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya degmada Jalalaqsi ciidanka joogo xaaladdu ku sugan yahay iyo siduu ku joogo inay dhaba ogaadaan. Mar saddexaad, waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya, war ciidankaad tababarteen oo degmada Jalalaqsi ku tababarteen ood waqtiga lagu bixiyey sida u dayacan yahay inaad aragtiin. Waa salaamaha idaacadda Hiiraaweyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.